Daldalaya magaalada aad bay isugu qasan tahay. Ciidamadii Somaliland iyo SSC waa islaynaya. Haddii ciidamadii magaalada laga daldalaya.
Waa gudaha magaalada Caynaba ee gobolka Sool. Shacabkii ayaa sidaas isku dhex maraya. Dagaalkii ayaa soo gaaray afaafka hore ee magaalada daqiiqada ka hor. Ciidamadii ayaa la arkayaa iyaga oo kala cararaya oo gudaha magaalada hadba dhinac u ordaya, marba saaran gaari, islamarkaana isku dhacyaa xoog leh uu ka dhex muuqdo. Ciidamada naflacaariga SNM ayaa si walba ugu jabay uguna fashilmay dagaalkan tooska ah. Caynaba ayaana u muuqata in ay gelayso gacanta ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC oo si toos ah waayahanba u dul joogay. Ciidamada naflacaariga SNM waxa ay sheegayaan in ay doonayaan in gebi ahaanba ay banneeyaan magaalada Caynaba ee gobolka Sool, iyagoo sidoo kale sheegaya in qaar ka mid ah saraakiishii ay kaga le'deen kagana dhinteen dagaalka. Dagaalkan ayaa waxa uu yahay mid sii xoogaysanaya daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa. Saraakiil ka tirsan ciidamada xaqudirirka SSC ayaa sheegay in ay ka jawaabayaan isku day walba oo ciidamada naflacaariga SNM ay sameeyaan, sidoo kalena ay qaadanayaan go'aan ah in jawaab rasmiya laga bixiyo qorshe walba oo dhinacyada ay sameeyaan. Naflacaariga SNM tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo waxyaabaha horyaalla ayaana waxay ka dhigayaan mid aad u adag marka la fiiriyo tallaabooyinka gaarka ee dhinacyadan qaadanayaan iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Naflacaariga tallaabooyinkooda iyo arrimaha kala duwan ee horyaalla ayaana sii xumaanaya marba marka dambeysa. Shacabka magaalada Caynaba waxaa ka muuqata baqdin iyo naxdin xoog leh. Muuqaalo iyo sawirro noocan oo kale ah oo laga soo qaaday magaaladaas ayaa muujinaya isku dhexyaaca ka taagan iyo sida ay u hodeen naflacaariga SNM. Taasna waxay muujinaysaa xaaladda iyo sidii looga qaadan lahaa go'aan rasmiya, iyadoo sidoo kale la meel marinayo dhammaanba tallaabooyinka iyo sidoo kale go'aanada kala duwan ee dhinacyadu ay qaadanayaan. Naflacaariga SNM si walba ayay xaq ugu tahay in ay ka jawaabaan go'aanada iyo tallaabooyinka kala duwan ee dhinacyadu ay meel marinayaan, iyadoo dhinac la iska dhigayo wax walba oo la xiriira qorshayaasha goonida ah iyo tallaabooyinka gaarka ah ee dhinacyadu ay sameynayaan. Tallaabooyinka kala duwan ee naflacaariga iyo go'aanadooduna waa kuwo sii xumaanaya. Dagaalka daqiiqadihii ugu dambeeyey ilaa saacaddii ugu dambeysay waxa uu ku sii siqayaa afaafka hore ee magaalada Caynaba. Daqiiqada ka hor, sarkaal ka tirsan ciidamada xaqudirarka SSC waxa Warqabad TV u sheegay in ay u dhow yihiin waa barta kontarool ee laga galo lagana hubiyo gaadiidka gelaya magaalada Caynaba, isagoo sheegay bartaas haddii ay tagaan inay ka dhigan tahay in magaalada ay gudaha toos ugu geli karaan, ayna awood u leeyihiin in ay jawaab ka bixiyaan dhammaanba dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee gudaha magaalada. Naflacaariga SNM si walba ayay u liitaan, xaaladuhuna isaga soo darayaan, islamarkaana waxay u muuqdaan inaysan jirin wax dambe oo u haray naflacaariga iyo sidoo kale qorshe dambe oo ay qaadanayaan. Naflacaariga SNM tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale dhammaanba waxyaabihii dagaalka la xiriiray ee ay sameynayeen ayaa fashil kusoo dhammaaday. Mana jirto wax dambe oo dhinacyadan isku keeni kara, ka dhexeeya ama ay qaadan karaan. Tallaabooyinka kala duwan iyo qorshayaasha naflacaariga SNM ayaa waxay ka dhigan tahay in ay si toosa u qaadanayaan go'aanadooda, rabitaankooda iyo sidoo kale waxyaabaha gaarka ah ee dhinacyada saameynaya. Naflacaariga SNM si walba ayay u fashilmeen, u guuldaraysteen, u ceeboobeen, xaaladooduna ay u adag tahay. Taas ayaana muujinaysa in la joogo wakhtigii ugu habboonaa iyo xilligii ugu macquulsanaa ee si toos ah bannaanka loo soo dhigi lahaa dhammaanba tallaabooyinka, qorshayaasha iyo go'aamada gaarka ah ee dhinacyadu ay qaadanayaan. Naflacaarigu waa ay jabeen, way guuldaraysteen, waxayna ku ceeboobeen isku dayadooda kala duwan ee ku aadanaa dhankaas iyo deegaanada kala duwan ee ay xaqudirirka SSC gacanta ku hayaan. Caynaba hadda waxa ay u muuqataa in ay noqonayso furin dagaal. Weliba waxaa loo arkaa 70% in Caynaba ay soo gelayso gacanta xaqudirirka SSC. Haddii kalena 100% waxay noqonaysaa furin dagaal oo lagu hoobto, islamarkaana ay dhinacyadu si walba U saameeya naflacaariga SNM tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan ayaa waxa ay ka dhigayaan xaaladda kuwo si toos ah bannaanka u yaala, islamarkaana meesha ka saaraya wax walba oo la xiriira naflacaariga iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Qorshayaasha gaarka ah ee naflacaariga SNM iyo sidoo kale xaaladaha kala duwan ee ay wajahayaan ayaa waxay hadda ka dhigayaan in ay si toosa ugu diyaargaroobaan go'aanadooda, sidoo kalena ay qaataan tallaabooyinkooda wax ku oolka ah si gebi ahaanba meesha looga saaro caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee ay wajahayaan. Naflacaariga tallaabooyinkooda kala duwan iyo sidoo kale qorshayaashooda gaarka ah ayaa ka dhigaysa in ay si walba u fashilmeen, si walbana ay u liitaan, iyadoo sidoo kale meesha laga saaray wax walba oo la xiriira xaaladaha gaarka ah iyo sidoo kale dhinacyadan go'aanada kala duwan ee ay wajahayaan. Dagaalku hadda si toosa ayuu u saameeyey guud ahaanba magaalada Caynaba, waana la isla sii gelaya. Saraakiisha xaqudirarka SSC waxa ay inoo xaqiijiyeen in ay gudaha u galayaan magaalada Caynaba inta ay dagaalamayaan ciidamada naflacaariga SNM.
Doono nin lagu magacaabo Jaamac Cali Dirir ayaa qoray socdaalka madaxweynaha SSC Khaatumo ee caasimada wadanka Muqdisho. Haddaba, sida lagu baahiyey warbaahinta qaar, madaxweynaha ama hogaamiyaha SSC Khaatumo, Mudane Cabdiqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye, wuxuu casuumaad iyo qaabilaad ka helay xukuumadda federaalka Soomaaliya. Qaabilaadaas iyo casuumaadaas oo ah inuu socdaal ku yimaado caasimada wadanka ee Muqdisho. Madaxweyne Cabdiqaadir ka hor socdaalkiisa iyo kadibba waa inuu qaadaa dhowr tallaabo oo muhiim ah. 1, madaxweynaha waa inuu shiriyo ka hor socdaalkiisa golayaasha maamulka SSC Khaatumo, golaha dhexe, golaha fulinta, la taliyaashiisa gaarka ah, dadka waxgalka ah ee khibradda u leh habdhaqanka dowladda federaalka, iyo haddii ay lagama maarmaan noqoto inuu la kulmo hogaamiyaasha dhaqanka. Hogaamiyuhu waa Firdhiye, waa in dhinacyadan la tashado, la wadaago qorshihiisa tegista Muqdisho, nooca casuumaadda iyo qaabilaadiisa, halbeegeeda, habmaamuuska la siinayo iyo nuxurka guud ee ku dhex jiro fariinta casuumaadda ee ka timid Xamar. 2, madaxweyne Cabdiqaadir socdaalkiisa waa inuu u xusho qeybna ay ka noqdaan qeybo ka mida golayaasha maamulka, weliba dadka uu khibradda iyo waaye aragnimada ku tuhmayo. Waa in uu kaxaysto aqoon-yahano madax bannaan, garbo iyo muunadna u noqda. Weliba keliya dadkiisa waa inaysan ku koobnaan beesha Dhulbahante iyo Faqashiini keliya. Waa in siyaasiyiinta beesha Harti uu qeyb ka kaxaystaa, weliba kuwa dadaalka iyo daacadnimada ka muujiyey in SSC ay maamul noqdaan. 3, Puntland waxay sameeyeen dhaqaale, mid amni, mid deegaan, mid siyaasadeed iyo mid taageero oo ay ku leedahay maamulka SSC Khaatumo iyo dadkiisa. Madaxweyne Cabdiqaadir markuu Laascaanood ka socdaalo, waa muhiim inuu sii shiriyo oo uu la kulmo madaxda Puntland iyo qeybo ka mid ah bulshada iyo siyaasiyiinta madaxa bannaan, si isfahan guud iyo lahaanshiyo iyo tabaca Puntland ay gelisay SSC loo muujiyo. Ma aha laazim inay ku biirto oo Puntland ay hoos tagto, laakiin in yacni garab istaagii Puntland laga helay in iyadana loo abaal celiyo. Sidoo kalena qorshaha Xamar wixii talo siyaasadeed iyo aragti ah ay ku biirin karaan looga dhageysto. Ma aha in la qaato, balse laga dhageysto. Dad baa qodobkaas markay maqleen waxay iska dhaadhiciyeen, maxaa SSC marka lasoo hadal qaado Puntland loo soo hadal qaadaa? Micnaha laazim ma aha in Puntland la hoosgeeyo, laakiin waa in yacni laga talageliyaa, maadaama Puntlandna ay ka mid tahay ama ay tahayba maamulka ugu faca weyn, loona baahan yahay in tala in laga dhageysto. Dhanka kaleetana marka la fiiriyo, Puntland ay qeyb weyn ka qaadatay xorriyadda SSC Khaatumo. Qodobka afaraad oo ah inuu fiiriyo ama SSC inay qaadaan ka hor safarka Firdhiye ee Muqdisho waxaa weeye, madaxweynaha SSC Khaatumo waa in uu xusho dad khibrad u leh xagga saxaafadda, habmaamuuska iyo kor u qaadista muuqaalka guud ee SSC Khaatumo, nidaamkeeda maamul iyo muunadnimada. 5, madaxweynaha ahna sidoo kale ama sidoo kale hogaamiyaha SSC Khaatumo waa inuu ka digtoonaadaa, asharna ka bartaa Qaabkii loola dhaqmay hogaamiyaashii dhaqanka SSC ee Muqdisho kol hore tegay, oo aan kulankiisa madaxda dowladda federaalka isaga keligii la oran adigaan ku qaabilaynaa. Waa inay kulanka iyo qorshaha SSC looga hadlayo waa in la taliyaashiisa uu xushay ay qeyb ka noqdaan. Qodobka lixaad, madaxweynaha SSC Khaatumo waa inuu dadaal, qorshe iyo macaamil geliyaa danjirayaasha beesha caalamka, hay-adaha Qaramada Midoobay, ururada gargaarka iyo taageerayaasha Soomaaliya, siiba kuwa Xalana degan. Hogaamiyuhu waa inuu u xusho dad farsamo yaqaan ah oo kulankaas u diyaariya, isaguna dubarida kana iibiya daneeyaasha Soomaaliya qorshaha SSC Khaatumo. Qodobka toddobaad, madaxweyne Cabdiqaadir waa inuu la kulmo golayaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, golaha shacabka ee kan guurtida ama kan odayaasha, siiba guddiyadooda joogtada ah iyo afhayeenada labada aqal. Marka ay dhammaato booqashada Xamar, hogaamiyaasha SSC waa hogaamiyaha SSC Khaatumo haddii ay u suura gasho waa inuu dadaal geliyaa in uu socdaal ku tago laba ka mid maamul goboleedyada Soomaaliya ka jira, siiba Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Hogaamiyaha SSC Khaatumo Mudane Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye waa in wixii uu Xamar kala soo laabtay usoo bandhigaa qeybaha ka quseeya bulshada SSC iyo madaxda Puntland. Gunaanadka guud, hogaamiyaha SSC Khaatumo ka hor socdaalkiisa waa inay dhowr arrimood sii caddaadaan: nooca qaabilaadiisa iyo habmaamuuska la siinayo. Casuumaadda keliya ma waxay ka timid xukuumadda dowladda federaalka ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, mise madaxda dowladda federaalka Soomaaliya waa u dhan tahay? Hogaamiyaha SSC Khaatumo waa in haddii aysan caddeen qodobkan ama qodobadan uu ka fiirsadaa socdaalka uu Xamar ku tegayo. Waa sagaalkaas qodob iyo qodobkaas gunaanadka u ah oo ku saabsan socdaalka hogaamiyaha SSC.